Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo joogtaan, si kastoo muuqeena idiin soo gaarayaba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeenee telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa uu diyaara anigoo ah Bile Mire Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan caawana waxaa qayb ka ah: xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay goobaha ay isugu imaanayaan dadka banaanbaxayaasha ah maalinta Sabtida oo lagu ballansan yahay in Muqdisho uu ka dhaco banaanbaxa. Mareeyaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi hay-adda. Sababta ayuu ku sheegay inuu u sharaxan yahay xildhibaan golaha wakiilada ee Somaliland. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta joojisay dhegaysiga dacwadaha marka laga reebo dacwadda ciqaabaha. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Faransiiskana waxa ay ka wada hadleen siday u wada shaqayn lahaayeen labadaasi dal. Xarunta baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa in mar kale weerar lagu qaado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka habeenay caawa ee telefishinka Horn Cable ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordhow asagoo intaasi ka faahfaahsan.